Badan dhashayna waa jiljilcsan yahay. Markaan waxaan isridhiyo kuwa yaryar iyagaa malaha guriga waxa weeye hawlo ka watiyey. Saan u dee sheekada u fahmay. Islaantuna way ku ogaato marka ka yar bay eriday. Ka yara gurigii waxii meeshuu iskaga dhigo. Marka anugu ka yar intaas ka cadhoodaan u malaynaya. Anugu dee sheekada saan u fahmay, ma garatay? Marka dhiyow sheekadii dee hadday daba caawa gashay, dabana lagama hadli kara dhiyow. Dee waa waxay noqotay yaa marka dhiyow waa anugu dhiyow waa sheekada waa ka boodi. Mar hadday halkaa gashay, nin baa wax ka hayaa, mar hadday marayso dee wax la falanqeyn kara maaha.
Sida ragga inaad u hadasho weeye laakiin.
Dee maxaan u hadlay? Isagaa yiri dee nin baa wax ka hayaa, maxay tahay? Maxaa bal aduu turjin, aduu nin baan wax ka hayaa.
Horta niyo taasaaba dhaqan xumo ah. Arrinta kale aan rabay inaan Istaahil weydiiyo.
Ma oran, ma oran nin baa wax ka hayaa, ma oran cidna wax kama hayo.
Ninka Okay, dhegeysa Istaahiley. Qadan Qaran haddaad qooqaaga ilaa maalin ku dhashay ilaa maanta taqaana qaran qaranna waa qadan qaranna waa taqaanaa, soo maha?
Ma aqaan, ma aqaan.
Okay, qooqaagana waa naqaanaa, qadan qaranna waa naqaanaa. What does it mean? Macnaheedu muxuu yahay? Bal micnaha adigu.
Dee anigu wiilku intuu Qadan Qaran la joogay mabaanan is arki jirinba.
Jiiniyow sanadii barh buu la joogay.
Qadan Qaran waxay isbarteen dagaalkii Gooja Cadde kadib bay isbarteen.
Istaahiley, bal waxaan u baahanahay dad
Eeg, Qadan Qaran waxay isku barteen, ma idin sheegaa?
Ya.
Arooskii wiilkii yaraaye caanka ahaaye askariga ahaaye gabadhiisu markii dambena layfka la soo kori jirtay ee ii sheeg wiilka reer Buuhoodle, Qalasmaan.
Qalasmaan. Qalasmaan, Qalasmaan, gabadhaa yar reer
Qadan Qaran arooskaasay isku barteen wiilka.
Buu hodlay wax ku barta. Alla isaaqo maxay habeenka alla qolyii raayay bay qalbadaa jabtay habeenkaasa. Alla loo alla naag weji male, naag weji male. Waa ninkii reerkooda isleynaya betri waa rabaa iga gaara kugu dhacday, gaara kugu dhacday. Siida siida.
Wiilka Qadan Qaran, haa, Qadan Qaran arooskaasay si fiican isugu barteen, halkaasayna iska soo raaceen. Askar bay kasoo kaxaysatay iyo meel buu ku baahnayo ay kasoo kaxaysay, been weeyaan, waxba kama jiraan. Meesha sida fiican isugu soo barteen ay iska soo raaceen arooska wiilkaa yar, magaciisa waan ilaaway, ee gabadha yar ee Qalasmaan lasoo fuuli jirtay.
Waxaa la yidhaahdaa Luqmaan Yare, Luqmaan Yare.
Waka haa.
Haye, haye.
Kowdhe wiilkan inaa social media markii u horreysay uu soo istaaga waxay ahayd mar Bushaare Cali Baanda la xidhay, uu mudaharaadayay, deetana mikrofoonka dadkii wax lagu wadweydiinayay mudaharaadka hogaaminayay buu ahaa. Markii u horreysay uu social media soo istaagana markaasay ahayd, ma garato?
Haye.
Markaa Qadan Qaran halkaas ay isku barteen 2023-ka bilowgiisii bay ahayd. Intaa 2023 kasoo wareegtay bay wada joogeen, ma garata? Marka wixii intaa ka horeeyey dee anigu wiilka halkaasaan sheekooyinkiisa TikTokan kala socday, laakiin si life amaanan isku arag. Habeenka dhawadu ooyayay waan wacay teleefonkiisa, waan hayaa, waan wacay, uu iga qaban waayey. Markii walaashii waan la hadlay, waxaan idhi maxaa dhacay wiilka asaas u yeesheen, hadday dhibaato jirto maxaad noo soo wici weydeen? Da asaga anagu waxay tihi waabanu ka shakinay wiilku inuu falan yahay, waa u taag weyne markii hore gurigaas waan uga taag weyne.
Ah, Istaahil, su'aal baan ku weydiinayaa. Qadan Qaran ninkan nin askari oo ahaa, jiid buu joogay. Sababtay Qadan Qaran ku xulatay ee ku dooratay ile kun derbi jiif oo magaraasa duruuf adag haystee Hargeysa joogee ay derbi jiifta Hargeysa
Wiilka horta wiil yaro fariidahoo firfircoon weeyaan, aad u firfircoon, Ma garata?
Maxay ku dooratay iyadu? Ile nin weyn oo 20 jira inay soo kaxaysato, guri keensato, gabdho u joogaan, waxa weeye cidlo
Horta meeshan horta meeshan cadho Ilaahay baa ka qarxday, ma garata?
Sax.
Marka horeba de qof gabadh inay nin ajnabiyo gabdhaheeda geeyo oo ayada weysada ka jabiyo inay tiraahdo guri baan kusoo xaraystay oo wuu ila joogayaa waa qalad, ma garata?
Sax.
Wiilka yar wiil yaro fariid ah weeyaan oo taf ah, ilaa markuu yaraayo laba jirkaa baan garanaya, Subeer Xabashi baa la odhan jiro, wax yaro ka fariidsana lama arki jirin. Ma garata?
Midka mayada du fariid ahaa maba intaaba dulmiga intaa leeg buu kuma dhaceeno, ma joogeen. Hadda wuxuu ka habeen lifeka hore wuxuu ka yidhi marbaa bacda dibadda laga dhigay habeen oo derisku iga mateleen. Nin weyn oo 20 jir oo fariid oo caqli ku filan leh Waxa waxa muu
Kolley dan buu lahaa. Dan no, dan buu lahaa, kolley dan buu lahaa, sababtoo ah aniga hadeerta ma rabo wiilka dee afaariisa badan inaan saago soo bixin, laakiin familkiisa hoose, aabihii, walaaladii, isaga walaaladii magaalada Hargeysa degan yihiin.
marka
Ilaahay baratu jecel, moogtahay.
Okay, marka su'aal baa meesha taalla. Haddii walaalkaa Hargeysa degan yahay, maxaa qadan qaran kugu niyo? Anigu dhaqankan aan fahmi waayo niyo isaaqo inaa wayna waalay.
ruha
Sayna baan wareysanayaa, bal iisoo ururiya.
Niyo aabihii waa tuulu degan yahay, aabihii tuulu degan yahay, ma
Sayna baan
Aabihii tuulu degan yahay, guddoomiyuuna ka yahay.
degan.
Ninkan waa nin caane.
Maya, aabihii tuulu degan yahay walaale, guddoomiyuuna ka yahay, laakiin walaaladii way joogaan magaalada, wayna degan yihiin.
Okay, Qooqaaga qaranka 2000 2000 20 sana laga joogaa, 20 sana laga joogaa 2007 waxaa laga joogaa 17 sano, 18 sano meelahaas laga
18 baa laga joogaa 2007.
2007, yes, 2007.
2007 waxaaba dhalatay baa.
2007-dii buu dhashay.
Weyn hadda.
Haa dee, laakiin 18 baa laga joogaa, 18 sana laga joogaa.
Haa, meelahaasuu jiraa wiilku, wiil yar weeyaan.
Okay, hadduu 2007 dhashay, aan isfahano, inaga daaya marka aabihiis iyo waxaas inaga daaya. Zaynabay soo dhaweey. Zaynab baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Zaynabay, inaga dee marna waa maraynu isyeelyeelayna iyo marna waa markaynu
Anigu aabihii waan aqaanaa, waan aqaanaa anigu aabihii.
Iisug, darmaana waa kuuraysanaya. Darmaana adeeg gooni baa kula hadli doonaa, iisug. Marna waa mar marna walaal muurgal darmaanay waa codsi, please, codkaagu laba dhacay. Marna waa markaynu Isaaq iyo Habar Jeclay isjidjidana qabyaaladeenii dee, marna waa xaqiiqa. Dadka waqooyiga dega sida Dhulbahantaha, Isaaq oo dhan, nimankaa kale ee Ogaadeenku badan isku dhaqan bay, yacni dhaqankeenu waa aad buu isugu dhow yahay, ma garata? Ilaahay isu dhow. Su-aasha rabnaa inaan isweydiino waxa weeye, markaad Hargeysa joogto iyo markaad Laascaanood joogto iyo markaad joogto Boorama, meelaha markaad joogto ama aad ku dhalato ama aad ku korto, ama anigoo kale hadda tusaale ahaan TikTok hadda caan baan ka ahay, inay hebel hebel weeye, abtiyaashay way joogaan, habaryarahay way garanayaan, marmar way soo wacaan, jooji waryaa waxaana yidhaahdaan. Marka yaan la odhan karin yacni qofkan dee sidaa u dhiiqaysanaya, sidaa la arka u boodboodaya, familkiisii iyo abtiyaashiisii la garan maayo. Taas waa
Waa la yidhaahdaa walaal, waa loo taag waay maymime waa.
Dhegeyso. Labo labo isug. Aabihiis waa ina hebel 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 oo waa kana aabihii, waa kana, maxaa loo odhan waaya? Ilaa aabihii maanan arag, habarintiina maanan arag, hooyadiina maanan arag, hooyadii waa
War aan ku siiyo diini, anaa war ku siinaya.
Zaynab siida.
Wiilkaasi markaasi markuu tegay Qorlugud, aabihii waxaa dhalay Sabaka Axmed, walaalihiina waxa weeyaan reer Hagar. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad aaday guryihii abtigay baad qori u qaadatay? Waxaynu kala nahay Baka iyo Yuhuudda, taleefankayga ma soo wici kartid, kumana sheegtaha sheeganin." Ma garat? May maqlaysaa?
Si nadiifa sii daa walaale abti.
Haa abti, wuxuu yidhi aabihii Sabaka Axmed baa dhalay. Markaa wuxuu ku yidhi: "Soo noqo, ha aadin meesha dagaalka." Marka dambe wuxuu ku yidhi: "Ma waxaa lagaa hayaa guryihii abtiyaashay? Kuma dhalin, imana soo sheegin."
Aabihiis baa odhanaya?
Haa.
Haye.
"Kuma dhalin, imana soo sheegan kartid." Ma garata? Meel aan joogo iyo meel owlaad aan dhalay joogto toona kuguma arki karo. Hadda ma garataa? Marka aabihii markuu saas ku yidhi, kule deelmeer carra uu isagu waxaa iska qaadatay uun social mediahii iyo waxaasuu arkay waalidkii iyo waxaas mu
Qabyaalad weeye, qabyaalad baa qaatay, sii daa, haye.
Haa.
Markaad dhamayso walaal hadalka ururiso, Zaynab c.
isagii Hay, Zaynab ay qaado.
Anigu horta inanka yar aqoon iskumaanaan lahayn kawdhe, laakiin mala joogo, maxaa dhahdaa, halkaa Hargeysa dhulkaana maa joogay, waxaan joogaa Itoobiya, ma ogtahay? Waxaan maqlay inanka yar berigii dagaaladu socdeen ayay Qadan Qaran isku barteen xagga jiida, iyagoo raashin iyo wax geeyey.
Si fiican.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican walaal.
Markaas inankan yar isagoo yaroo askarta iskala jooga baa layidhi ayay aragtay baa layidhi inuu inanka yar fariid yaho, aad uu active u yahay yaa.
Sax.
Gabadhi wuxuu yidhi: "Igee waxaan doonayaa inaan qabto, maxaa dhahdaa, Hargeysa iyo meelahaas ma ku kaxeeyaabay." Waa sidaan maqlayaa, anigu maan taagnayn. Aye, inanka anaa ku kaxaynaya. Waxa la yidhi reerkooda uga fasaxay, wuxuu tiri, anaa inankan anaa laygu ogyahay, anaa kaxaynaya yaa. Sidii bay waana 2020 iyo maxay ahayd, 2000
Saddexda horraantiisa.
23. Sidii bay kusoo kaxaysay, sidii uu la joogay. Dee ma garanayo waxa soo dhex kala dhex galay iminka. Horta inanka yiri Xamar buu jiri qaba baa la yidhi kowdhe. Ayaamaha dhow masaajidka bilaabmi doono. Waxay marka hore waa ujeeda ma tegeysid. Mar labaadkii baxsaday baa la yidhi, Xamar buu tegey. Mudduu ku maqnaa, markuu soo noqdayna waxay ku tidhi wuxuu kumuu soo degin iyaga. Markii hore waxa la sanad bay sii kala maqnaa, way siira maamaageen moogta. Wuu tegey ayay ku tiri. Markuu soo noqday bay ku tiri gurigii dee iman waaye, meelaha kale iska jooga. Dee waa ka telefoonada u dirsay, ku leedahay: "Waar kaalay, ii imo, hebel baan kuu soo dirayaa."
Iyadu markii leedahay hebel baan kuu soo diraya, malaa dee mooye waxay ka wadeen markaas, laakiin waxaan ugu qaatay markii leedahay hebel baan kuu soo diraya soo raac miyaa mise dee ma garanayo. Duu calaa kulli xaal halkaasuu dagaal, halkaasay rabshadu ka bilaabantay. Muxuu gurigii kuma soo noqon.
Horta waxay isku qabteen Ilaahay baa og, say waxay noogu sheegeen inay tahay si kalena Ilaahay baa og, ma garata?
Wuxuu istaahile wuxuu yidhi inanka waxay ilaalin jirtay mar kasta yani inankeeda Maxamed. Ilaahay baa og markaas. Intaas.
Laakiin okay, su-aasha marka hooyo alla ilaadero, marka hadda ka hor ba waxaan ku iri Isaaqa isku aaminina hooyo islaanta waxaasta markii la.